Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warshadaha, Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ayaa maanta kormeer ku sameeyey warshadaha Maaxda, Saxansaxo iyo sidoo kale warshadaha soo saara saabuunta ee Ilays iyo sidoo kale Indhadeero, halkaasi oo agaasimuhu mid mid u kormeeray qaybaha ay ka kooban yihiin warshadahani, isagoona kulamo la qaatay mas-uuliyiinta warshadahaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda warshadaha ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo xubin ku hadlaysay magaca warshadaha uu soo kormeeray agaasimaha guud.
Oo ay bishu tahay 10-kii bishii 10aad 2018-ka, waxa aynu ku jirnaa kormeerkii routiinka ahaa ee lagu kala saarayey ama lagu kala xadaynayey warshadaha dalka. Waxaynu ku sugannahay gobolka Togdheer, warshadda saabuunta ee Ilays. Kormeerkeenna ayaynu ku jirnaa. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, mudane Mustafe.
Runtiina waanu sugaynay in mar uun dowladdu noo timaado oo la socoto axwaasha ka jirta mandaqadda Burco, gaar ahaan warshadaha. Aad iyo aad baanu u mahadsan yahay madaxweynuhu, waftidaa uu noo soo diray wuu ku mahadsan yahay. Annaguna warshaddan aanu hayna, Ilays Enterprise, ee soo saarta saabuunta budaha iyo saabuunta mariska iyo saabuuno badanba soo saarta, aad iyo aad iyo aad bay hawsheedu u fiican tahay.
Wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ee kormeerka ku jooga magaalada Burco ayaa sidoo kale kormeeray warshada soo saarta saabuunta Indhadeero, oo soo saarta saabuunta ugu tayada sare, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey lagu sameeyey dayactir ballaadhan. Maareeyaha shirkadda saabuunta Indhadeero, Cabdilaahi Cali Diriir, oo halkaasi kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkadda Indhadeero ee soo saarta saabuuntu ay labanlaabayso adeegyada ay u hayso bulshada reer Somaliland, isagoona ballan qaaday inay soo saari doonaan saabuun tayadeedu sarrayso. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warshadaha, Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali, oo markii uu soo dhammeeday kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dhiiri gelinayso warshadleyda dalka.
Maanta oo bishu tahay 10-kii bisha Oktoobar 2018, waxaanu bilownay kormeerkii warshadaha dalka. Kormeerkaas waa kormeer ballaadhan. Waxaanu ka bilownay gobolka Togdheer. Kormeerkaas dalkao dhan baa la marayaa. Kormeerkaa waxaanu uga dan leenahay ama ujeedada aanu ka rabno wasaarad ahaan waxa weeye laba qodob. Labada qodob waxay kale yihiin, haddaanu nahay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, waxaa noo liis garaysan ama noo diiwaan gashan 109 warshadood. Qodobka koowaad, 109-ka warshadood ee noo diiwaan gashan waxaanu doonaynaa inaanu ogaanno maxaa jira, maxaa fadhiistay, maxaa shaqaynaya.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.